Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabteeda soo dhawaada jaranka daawanaysi wareem Soomaalida nagu cusub tihiin. Please and please qalbin subscribe noogu saara dawrnul joogto mahadsantahay asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada jaranka jarankiina guri gurigiina way qalbi furnaa maskax furnaan niyad furnaan kusoo dhawaada idil asxaabteyda meel walba adduunka ka joogtaan. Hadday subax idiintaa subax wanaagsan, hadday galab idiintaa galab wanaagsan, hadday duur idiintaa duur wanaagsan, kulli shay idiintaa wanaagsan idil asxaabteyda meel walba adduunka ka joogtaan. Alxamdulilah, waa maalin Axada. Waxaan kuna beri Isniin waaye. Hadduu Ilaahay nafta noo daa, anaga isku xanaanadan waxaa la furayaa 27da bisha, laakiin dhimal bisha kowdeeda iska aadi doona, anaga gurigaa sii joogi doona halahaas, ma garateen guys? Anyways, waxaa hadda xirxirownaa regaalihii caruurta lahaayeen. Soo marka jikada maadaama roogi guys culeys igu noqdo, waxaas dhaha bal ha kusii ciyaaraan intaa roog kasii dhigayside, jikadoodana u xir, rigaalahoodan u xiro. Kow waa kana rigaalihii, laba dabaq waaye. Kow dabaqa koowaad la xirxiro, Kariim iyo Rayla meesha is haystaan guys. Waa ujeedin, rigaalaha waa la dhameeyey, dhag taasaa laga dhigay, waa ujeedin maho. Haddana waxaa dhiman jikadii yaa dhiman. Cirka waxaan ku dhahay u xirxiran, marna roob marna cirka waa xirxiran yahaa ku dhahay. So marka Axadna waay maanta. Waxaan ku dhahay dee waa xiliyada ilmaha loo qabeynaya, la kala hagaajinaya. Bokosyadaana u dalbay rigaala guys, laakiin khasaara igu dhacday, waa ku yara waa weyn yihiin, ma garateen? Rigaalaha iyo bokosyadan maxay ahayd toona Ilaahay kuu samama diiday, bokosyadan ah waaweyn dee waana furfuran. Waxaan ku dhahay ma celi karay, waa iska heesanana kuwo kale. Haddana waxaan ku qasbanaya inaan dalbado. Meesha waxaa laga wadaa quruxdeeda fiir, waa bahashi biyaha laga shubanaya laga wadaa. Yaa jikadii hadda la xirxiraya. Ani Kariim aniga waa taqaaniin moo, aniga warqadaha waa akhriyaa, Kariimna waa xirxiriyaa. Wixii musbaar iyo waxyaabahaas isku lahaa isku aadiyaa, xirxiroogana asigaa qaabilsan, ma garateen? Laakiin guys, ku jikada waqtigan ugu qaata, acuudu billah, jikada waa weynta, xitaa waqtigan nuguma qaadan lahayn. Mida kale xataa waxaa rabaa markaan jikadan dhameeyo guys, qolkayga fadhiga ilbaabkiisa aad iyo aad ugu wasakh u yahay. Naag nool inaa maanta iska dhigo, waxaan ku dhaha bahal rinjiya dhac ku siiyo nafta inaa is ag dhigaa rabaa, ma garateen? Xataa qolka maanta waxaa isdhahay Kariima kuu joogay ee maxay ahayd toone, Ilaah haduu kuu sama diidaayo, rinjiga qeybta makeupka ku yaalo ilaa rinjigan ku buroweyn duleelihii rinjiga. Waxaa isdhahayna guriga wuu egyaa, moogtihiin, ma wuu usan ekaanin, laba kalar oo kala noqdo. Marka kalarkaas aa rinjiga ma marisay dhan, waxaa isdhahayaa rinjiga kuu yaalo dhan ku wada mari meesha. Saan guri u rinjiynayna gurigeena u ekaana ka cabsanoona guys. Meeshaana jikadii la xirxiraya guys, saa ujeediinba jikada waqtiga qaadatay. Kariimna aad u dhib badaya guys. Wax markaa dhaho halkaas iyo halkaas isgali, intee meel qaldo maanta ii tilmaamaa, intee anigii madaxiya jikada igu xanuun. Fiir, 4 saaca fadhiisan, haddana waa 6 saaci ku dhacda saacadda, 2 saac kaamil aa jikada kor fadhinaa, ma garateen? Yaa 2 saac oo kaamil aa jikada kor fadhina. Ilmihiina waxaa ku dhahay aniga waqtiga iga ordoy, ilmihiina dulqaadka ka dhamaaday. Mana dhameeyay jikada, marba Ramzaana soo noqonayo, marba waxaa soo noqonaya, mala dhameeyey alaasaa lagu haya. War mala dhameyninay, suga, maxaa waay dulqaadka bartiin camalaatiin bismillaahi. Ade finally waa lasoo dhadhameeyey, laakiin qeybta waxaa ku dhahay Arbeitsplatz ishbuuliga iyo waxaa dhiman heedkii in la xirxiro, ma garateen? Abaabo dadka shaqadan ku shaqeeya wallaahi bilaa mugo waa dhinteen. Shaqo aad iyo aad u adag waa wala qof maskixiin ay u baahan tahay. Aniga marka qaar intaa ku daalaa warqad waa iska tuura. Karim waxaa dhahaa ishkaan nishmeya iga tag walaalo bacano xirxir kaligaaga. Haddana saasay taa dee anigana warqadii waa akhri, waa ku qasbanaho. Waxaan ku dhahay Kariim isagana soo iskugu ka keena, ma garatay? Kadib waxaa ku dhahday inta yareeda dhiman waa kaas, waa laisku kor saar. Kadib qolkaana soo gala guys. Waxaa dhahay waxaa ii yaalan saddex xabo roog waaweyn, hadda isku dhajiyi ka waran, ilmo qolka kusii ciyaaraan. Soo marka waxaa dhahay pinkiga dhexdaa gelinayaa. Soo marka roogka kale labada dhinaca gareyga hore u aali jiray ilbaabka hortiisa dhigaya, maadaama waxaan ku dhahay ilbaabka marka dambe wax kasta lagu soo reebo, pinkiga dhexdaa gelina, kan kalena qaybtaasaa gelinaya. Because guys, qolkan bismillaahi raxmaan raxiim cunsuriyo noqdaba, roogna ma saari kari, culeysa iga saaran, shumacna ma saari kari. Ada finally saddexda roog saas iskugu dhijin guys, saas ugu socda qolka roog complete oo noqdo, ma garateen? Uu qab uu ku wada noqday. Jikadooda halkaas u dhigana alaabta aruurinaya guys. Yaa isgaara qolkan wax badan qaba inaan daaxi xiro. Leerka xitaa waa soo gaday ee geed cumbanooni camal ah oo Ramzaan jeclaaday inaan ku xiro. Ilaahay kuuma samadiid. Waa kana maacuuntiya furfuruuna jikada anaa ka helaa guys. Alaab yaroo jama ah waa, ma garateen? Bakeeriyadii wixii yaal furfuro way ku yar yihiin maadaama saddex caruur yihiin. Alaabtan waa laba laba shay, ma garateen? So marka waa inaan usoo badiyaa insha Allah. Kan fefa waaye, midna cusbo waaye. Digsidaaba ka hela aniga, digsiyada waaweyn camal aan rabaa ku dheeranta digsiyada. Aan marka qaar waxaa ku dhaha marka hadduu guriga ku xaajis waa idii imaanaya, idinku la ciyaaraa.
Oo waxaan ku dhaha waxaa u baahanahay shaah, bahalihii qaandaga la soo suraya halkaas u gelgeliyo, kana bahalihii qaandooyinka soo sure meeshaana, saxmanka, galaaskooda, heedkooda, sokortooda, waxooda, adduunkooda halkaasaa jam iskugu sii. Guys, jikadan aad iyo aad ay u qurux badan tahay, kuwo kale ka qurux badan waaye, laakiin aniga tan ay ila qurux badnaatay. Ragaalahooda waa kana, bokosiyada markii la keeno nasay qashinkana waa lagu aruurin doonaa, ma garatay? Kushlishtiiqa meela kale istaagna laanaha xayawaanadan oo marada ah meela ka kala joogsan laana, baabuurtiina saasaa u kala raseeyay. Waxaa ku dhahay saasa kale qeyb armaajo kale waxaa haysa jira, guys, oo 370 kasoo bixiyey gurigaas gali markaa deganaya soo gatay. Jikada gees iiga ooli jirta, guys, anoo isle tuur haddana waa kaa feer albaabyada ka furna, bokosyadaas gelinay, bokosyada wanaada halkan oo anfacay halkaas iskaalsooyinkooda iyo waxooda urida fiyoore geeda yaraa halkaas uu saaraya geedkii adoonaa aniga Ramzaan waa baxnay. Calaamankiisa u fifiirinayn, u fifiirinayn, u dheindheynayn yaa isgaarabo. Waxaa dhahay walaalayaal, caleemankan waxaan ku dhahaa too much, waa dhimanaya anaa oge, labadoo xaba iska qaadaheena dhaheena keen yaa adeelaa kula xal. Ramzaan fiyooraan u jeclaado walaalo macaano fiyoore sayda qolkeyga dhigana war fiyoore qolkaan dhiganaysa naga dhacto ciidiyo reelo kugu daadinay qolna wax kama ogide. Alaa kula xaal saa bow market u wareegsanayna, guys, caleentaana soo helo iska qurux badan tahay. Ee kan hoos anaa geliyayaa iyadoo caag caadiya wadatay, soo waa dhoob oo aad iyo aad u qurux badan. Soo dhoobkan ha gashtay caleenta halkaasaan soo qaatay iyo waxaan kala soo qaatay halkan iyo kii haday Ramzaan ku dhagaay. Ilaahow caleentaana koraanoo kaalin galaana, ilaan tala kalama haaye, koraanoo kaalin galaana, ma garateen, guys? Marka caleenta dhameeyey, guys, waxaa rabaa maanta naag nool inaas ka dhigo. Mindida waa kaas, waa qash, guys, alxamdulilah, laakiin zaaid jirkeyga ma soo dhexgelin. Waxaa ku dhahay meeshaan ilbaab meeshaan waxaa rabaa inaan la rafto, ma garateen, si u baabi'iyaan ilmaheyga wixii qalin ahaa, wixii qof falaq ahaa, wixii filiq faliq ahaa dhan ilbaabka ku yaala, ma garatay? Waxaa rabaa inaan rinjiyeeyo oo naag nool iska dhigo. Hadaawadi waana Kariima u ooy, Kariim iga soo gaar aro, inkastoo dhulkii dhan haleeyay, guys, wallahi naagaa wax ma taraan marka lahay been ma dhulkii dhan waxaan ku maanta dhan Kariim wuu xoqay, ma garatay? Waxaan ku helay rinjiga saasay tahay. Before ta rinjiga aan maranin ilbaabyada dhan aan rabaa inaan kan jikadana sidoo kale iyo kan muqsasha, saddexdan ilbaab waxaa rabaa inaan nadiifiyo. Kan Rande iyo qolka Ramzaan iyo qolkayga albaabyadooda iska okey waa, guys, laakiin saddexda qol meel saddexda ilbaab ugu daran waa kuwan, ma garateen? So marka waxaan ku dhahay ilbaabyadii aan nadiifiye, waa ka rinjigiga ku bilaabay, waa rinjiyey armaa ilbaabka waxaa kasoo saaray, guys, laa ilaaha illa Allah, naag nool inaa maanta la isqirano. So marka tartiib tartiib maanta ilbaabkaan af marina, beri waxaa marinaya ilbaabka jikada ama ilbaabka muqsisha, beri dambana waxaan ku dhahay kiskisa u marina, because aniga dumar waa daala, guys. Markaan rinjiga marina waa jiifsada le, waa fadhiista le, jiif waa ku mariyele rinjiga, fadhi fadhi waa ku mariyele. Walaashay Maariyo waxay tiri walaalay jiifkaaga rinjigaa ku marsay macsalaamo. Aniga maanta dhahay ii jijiifanahay ii fadhiisanay, because ilbaabka, guys, qof gaaban haddaad tahay jaranjaro inaa koran waa nacay, mogtihiin. Qof gaaban haddaad gacmaha horta waa ku dhimanaya ilbaabka qaybta kor markaa marinaysa. Qaybta hoos intaad joogtid is okay, wax problem, laakiin maalinta qaybta koraa marina aa dhahdid waa lagu yaaba, waa lagu ashaadanaa. Gacmihii waa isuuxeena ku waa kaga waa kaduute. Kariim oo iga soo gaar, Kariim wuxuu dhayaa marku dhah alale kaskaaga maku marino musugta meherlaa ma tihido dhammeeyo igu dha war ma rabay. Hayaa ku dhaa maanta naag noola iska dhig ku dha ilbaabkan waa dhameeha ku dha maanta naftaba is ag dhigo. Alaa kula xaal naftiya is ag dhiga, guys. Ilbaabka aniga waxaa rabay labada gidarbi oo ilbaabka oo ku xirmaya lay rabay inaan mariye, ilbaabka kale caadi oo nadiif oo iska ahaa labada darbi ma mariye. Bal maxaa ii geey ilbaabka dhanna daba iyo dacalka mariyaa is dheh, meesha cadaan ka wada dhig, ha soo wada baxaan. Alaa kul xaal meesha u ranjiyeynay, u ranjiyeynay, u ranjiyeynay, weli hal mar inay ranjiyas u baahan tahay umaleysa, laba laba mar, saddex saddex mar ku celcelinay, because waxay rab beesha waxay ahayd kareem kareem camal ay ahayd. Aniga rinjiga isticmaalin waa cadaan. Aniga hadda kadib ilaa bay iga tiribo ilbaabyada waa rinjiyeyna, because engineering inaan naqado waay, ma garateen, guys? Ya guri faqiireedka nadiifinayo, kaas waa ka nadiifiyay wixii wasaq iyo wixii ilmaha ku haleeyaan dhan, geesaa dhan waa faqsan yihiin mujadiino, guys. Waxaan ku dhahay rinjiga kula daboola waxaa kartaahe anma ala albaab cusub soo gadaa. Horta qaybta hoosaa koowa hadda hoosaa marinaya ilbaabkayga weynka xitaa, guys, qaar ka faqsan yahay, waxyaabo ku dhaceen awis. Waxaa ku dhahay naftirkiisa inaa rinjiga la mariyo, laakiin adduunya fil basar aaqil fil camal, aakhira fil camal, ma garateen? Tartiib tartiiba u marinaya. Idinkan waxaa rajeynaya videoga inaad ka heysaan, channelka subscribe saartaan, isoo push gareysaan qolkayga rinjiga inaan iska bedelo, ani nafti aniga inaan nafteeda uga bedelo waa, ma garateen? Kariim aan soo sugin, laakiin waa ogtiin ma maalintaas dhoo kariim waxba ha u dirna, adi qabso wax inaa haleynayo. Taas waxaa ku ogaatiin hadda fiir dhulka ranjiya isdhaa dhulka roogi dhan, guys, waxaa ku haleeyay ee ranji. Haddaa isdhaa kabaran bal qolka adiga kaligaaga ranjiye soo kariima sugin, haddaa wax ku dheela kabarama Bini aadan ayaa sariirta xadeed oo qaaliga eedaday iiga daadata rinjiga warama. Bal insha Allah adi waa arki doonaa, ma garatay? Horta waxaan ku dhahay videogan, guys, waa ina meel dheer gaarsiisaan. Videogan hadduu kala kaco, qeybtaas makeupka dhan balan waa kaligeyga ranjiga marin doono yaa. Laakiin waa hee, markuu videogan kala kaco, meel dheer gaaro, kaala arag noqdo oo gadmo, maaragtay, oo nafta waxaas leesdhehe walle lehe isdhaho rafaadka kaa baxay kumaad khasaaranoo. Waxaan ku dhahay intaas qofooda kugu soo biireen oo videoyada ii share gareysaan oo commentiga ra'yigiina kasoo dhiibataan insha Allah, oo channelkana subscribe ii saartaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta nuu daayo. Meeshaan asaa pencilka ula rafanaya, ula rafanaya, ula rafanaya, ula rafanaya. Alaa kuli xaal, ilbaabka soo noqda waa idin tusaya. Beforegiisa waa aragteen soo ahaa, soo u rafaadsanamo. Afterkiisana waa arki doontiin. Ha ka welwelina, ma garateen? No welwel, no tanaxnax, no mashquul. Before waa aragteen, afterkiisana la arko. Laakiin wallahi guys, wax walbo gurigaaga u baahan inaad samaysa isku day. Wixii hadhow kaa halaabi rabo odagaaga iga soo gaar dheh, laakiin isku day. Adiga taa sameyna nimanka ma jeclo magta hool hool waxaas ma jecla. Adiga inaa u bilaawdid waaye. Adiga haddaa u bilaawdid waa kula dhamaystiraya, laakiin haddaa shub ka dhexdid, maaragtay, shuble lagaa dhahaano hoosha kaligaa le waa. Meeshaas u rafana ma jirta ilbaabka iyo rinjigan laba kalar waxaa ku kala ogaanaysiisaan. Hadda kalarka isticmaalo waa cadaan, ilbaabkan waa kaxayr, waa waxyar jaala jaala meel dheer ku jira, ujeedin maho. Jaalaha waa ku jira, dhib ma lahane. Waxaan ku gaaray inaa hee ranjiyeeyo. Waxaan ku dhahay ilbaabka macal geeraadada maa laha. Waxaan inaan dhag ka dhigo, naagnool ka dhigo oo kariim u faana, ma garateen? Kaale arag, kariimo saa u dhameeyey, naagnool miyo saas. Marka gaabanta, laakiin maanta dhan gacanta kor u taagays, gacanta way ku go'ayaa ku dhaha guys. Alaa kula xaal, ilbaabkii weli rafanaya guys. Yaa wallahi bil oo igu soo orda. Marka qaar waxaa isdhuhaya, mataqaana, maxaa ku geliyay afaarahan, afaaraha kimee maxaa ku geliyay? Haddana saasay taa, wallahi bila qurux maxaa la dhihi jiray, xaraga xanuun male, because wixii qof qurux rabo xanuunkeeda waa inuu u adkaystaa. Mise beenaa sheegaya? Xaraga xanuun male. Qofka markuu cilaanka loo saar, markan uu dhaho alla ilaah waa daal, misdhaqaaji kari. Waxaa la dhihi jiray, mataqaana, naagaa cilaanka saara waxay dhihi jireen xaraga xanuun male abba, adaa cilaan dhahday adkayso. Ilbaabka saa u gala guys, fiiriya, naag nool mihiyo. Wallahi bilaa waxay igu qaadatay 4 sac, 4 sac ay igu qaadatay. Labada kale ilbaab ii dhiman inaan kariim tuugo oo dhoo kaale bobo ilbaabaan ii caday iyo inaan aniga isku tuuro badaas. Yaa walaa ma sheegi kari, waa ka fikiraa kastoo inaan ani istuuray, inaan kariim dhaho. Alaa kul xaal, aniga dhan guys wada Rayla ka daran, Rayla timaheeda macaldu intay intaa Muqdisho ku jira guys. Waxay sameysay intay laba waxaa ku dhahay labada gacan ee la gashay ranjiga Muqdisho yara aadayaa bis, labada gacan intay ranjiga la gashay, ookiyaalkeyga macal roogi macal meel kasta la dul marta. Alxamdulilah, haddii fadhiga ama alwaaxyada oo armaajada filinka iyo waxaa ku dhahay iiga dhajin. Meeshaan kariima sheega iisoo qasay. Sheegan ayaantaan isticmaal waay, ma garateen guys? Subaxdii aad iyo aad u jeclaa intaan hoosha qabanin inaan cabo, laakiin hadda waa ka daahay. Xilligaa cabo ada 5 saac male ahayd, ma garateen? Sheegayga iska cabo, tartiibkeyga sa energy u helo. Waxaa ku dhahay ilbaabkan gadaal qaybta dambana, bal maxaa igeli qaybta horaaba saan ahee dhale ahee, qaybta gadaal qof fiirinaysa ma jirtee, ma iska daayo indha adeegeyga. Wallahi bila tala indha adeeg arooskeeda ka niikasaaba maqa jirta. Alaa kula xaal, ilbaabka saasaa u taagay guys. Naag nool iisoo qora da, inaa naag nool ahay way ii jeedine. Naag nool iisoo qora, yaa niida ku dhisanaya ereygaas markaa iisoo qortiin. Mida kale guys, video maanta aad iyo aad uu dheer yahay, waa dheer yahay, waqti uu qaadanaa, ma garateen? Because 10 iyo waxaa 30 daqiiqo ku dhow yahay. Yaa iisoo daceeya maanta intaan daldalan waa intaan hee daldalan waa. Alaa kula xaal guys, waxaa ku dhahay finally ilbaabka meelihii iloobay, maaragtay, ala Ilaahay wax isdhihi karo weli indhaha bagac ku sii baa ranjiga ma marinaya saa ujeediinbo. Laakiin wallahi wax ranjiyees igu soo orod ma aha guys, wax ranjiyees igu soo orod. Cambuurkayga dhexda iiga xiray, alxamdulilah. Kaamarada qaybta hoose da iiga qaban, ma garateen? Cambuurka le ranjiga iiga halaa, macal lugihiya ranji iiga halaa guys. Cambuurkayga waa soo qaatay sida guriga hooyadii markaa jooga jira, cambuurkayga dhexda ku xirtay. Weligay saas samayn jira, cambuurka waxaa samayn jira dhexda ku xiran jira guys. Albaabkii waa dhameeyey day. Wallahi billahi qurux xaraga xanuun mal markii lagu dhahay saas been maahan guys. Albaabka fiiriya bes warma iyo albaabyada kalena waa marina. Kadib jikada kusoo orday, kariima inta yar albaabka balaanka ii dhina asiga iga qabtay. Waxaa dhakay qadaa karina walaalo macaan oo iga qan. Waxaan aniga waa dhintay albaabka hadaa mari kana xala kariima ii dhajiy daraad markaa idin dhahay moogeen, laakiin khasaare guys, derbiga dhan wuu deeqi waa, ma garateen?
Waa mutuleelkeyga aad iyo aad u weyn. Hadda waxaa dhaha Kariimo macal mutuleelka Muqdisho ranjiyeynaa taagna. Walaal, wuxuu leeyahay gurigan anaga ma lihin, hanagu ranjiyeenin, hanagu yeelin. Warqadaa dhajiyaa ku dhahay intaa ranjiyeynaya in kaloo ka fikiraay. Fliesen maalin waa jiraa, laakiin waxaan ku dhahay fliesen oo ranjiga oo mutuleelada la mari waa jiraa, laakiin Kariim asaa nooca ma fahanti. Wuxuu leeyahay guri islaameed waa, hanagu yeelin waxaan. Laakiin aniga u fikiraa because hadda warqadii dhan, warqadan guys, qaybtan bes xitaa ilaa iyo darbiga qaybtaas kale ii qabanin guys, waxaa ka bixi 25 euro. Kabarama Amazon walaahi tuugiyaal waa. Haddana waa kana jikada dhan way deeqi weeda, way gaaban tahay. Kow afaarahan TikTok shop ka dalbada guys, see waay warkii isiya. Kuwii hore waa iska daadiyey oo ilmaha iska dhahay jikadiina saarta, jikadiina ku dhedheela. Yaa waa kanahay afaarahan yar TikTok shop ka dalbada guys, way iswataan, sid iswata waaye. Wallahi maasha Allah, aniga waa ka hela fiyooraheyga meeshaas oo gacmaheyga ranjiga hala yaabo inuu ka faqi laaya, ma garateen guys? Jikadii saas kusoo baxday bas. Qaybta hoos inaa alwaaxa u dhiga lay dhiman. Meeshaan waxaan ku dhahay bahashi laba ka fujimaho, laba xabo kala dheera isku dhejiyay gacanta iyo bahash kuleelisada lagu qabto. Kadib meeshaan qadaa bowsiro guys, baasteer ay dabka soo saaray. Kariima howsha kale u dhibi le maho rigaale yar xataa inaa dhajiyo waaye oo waxyaabo kale ku qabsado. Kadib waxaan ku dhahay baasta dabka markaan soo saaray, cusbaa kusoo darsada guys. Waxaa sameynaa baasta dheer, laakiin noodle salad oo langa eh guys, noodle salad kama dhigar wallaahi inaba caadi ma ahayn, ma garateen? Jikada war iga siiya, ma isku soo baxeen mise ha iska ahaato? Waa iska ahaato le, waa iska ahaatadada, dhib male. Qaybtan dhan dhiban mujadino iyo korkaas dhan, laakiin ma aqaano inuu haddana marnaba inta soo gado. Waxaan ku dhahay la jarjaro oo khasaaro adduunyo. Bal waa arkeynaa. Waxaa u baahanahay qadada karinaa yogurt, basal, barbarooni iyo liin iyo kabsar caleen. Qudaarta adiga rabtidna waa isticmaali kartaa, it's not problem. Intaana guys ku jarjaraya, basashiga ku bilaabay. Yaa mindiisa uga cabsanoo afkee leedahay yaa gacmahaygan ranji waa ka fuji waay. Talo maxaan u fujiyaa guys? Shaambo ku dhaqay, saliid mariyey, xoqay, rugay, reelaa iiga daran. Aniga weliba qeybta madaxa dhan nus ay ku leedahay, ilaa iyo timaha, ilaa iyo duudka. Yaa waxaa ku fujiyay iisoo sheega da aniga igu ii dhaantiin oo igu dhaantiin wax lagu fujiyo iisoo sheegaysaa. Ranjigan iskiiga fujiyo gacmaha ilaa iyo lugaha ilaa iyo waxaan ku dhaha faraha baatigeyga suu ugu halaabad arki laheedeen, waa yaabi laheedeen. Waxaa dhihi laheedeen qoftan wax maalooda wax ranjiye maan la miskal ranji ku dabaalaa lahay. Alaa kuli xaal, meeshan waxaan jarjaranayaa basashii iyo barbaroonigii. Saa ujeediinbo, kaale arag, tartiib jabi degan. Jikada kaale lug lug yara iska heshay, laakiin wow oo wow eh ma ahan guys. Saa ujeedin maho, wallaahi bilaa tal guruf kheyraad qurux saa idila guys. Wax quruxsan weyn uma jeedo, lacagta waa iga dhamaatay, wax hagaagsan weyn uma jeedo. Guri weyn saas waaye guys. Guri weyn hadaa degantaha, wallahi meelaa ka qabatid iyo meelaa ka bilowdid ma garanaysid. Yaa waa kuu wareeraya kuna maskax xanuuna kugu dhacay. Wixiina maanta dhan waa sameehe, waa sameehe, haddana saasay taa ma sameysmaayo. Guri weyn weligaas u degan. Aniga afar qol maanta nasiib hataa u heli lahaa waa degi lahaa, walaa kan baktigan weyniga badan leh oo lacagta iga dhameeyo oo lacag meel ma ii dhigmi la guys, waa ka guuri lahaa. Iisoo duceeyay inuu Ilaahay afar qolo oo kaala arkaysiiyo. Ducada waa loo baahan yahay. Afar qolo isku go-on guys inuu Ilaahay isi iigu soo duceeyo. Walaa gurigan waa ka guuraa. Shan qol xabad ii sheegi weyse, ma garateen? Guri yaroo waxaa igu fiicnaa jam igu aniga jinkeyga kan aad iyo aad u iiga weyn yahay because anaa ku dhintay, lacagta waa iga dhamaatay, waxaa qabsan mooyne ma arkoyn, wax toosoyna ma u jeedi. Alle ilahe waa nasatee fadhiisa isdhahoy uma jeeda. Maalin walba meel gees la riixooyaa, maalin walba fuusta la riixooyaa. Marka waa daalada guys, waa daalan, ceeb maa moogdiino. Marka guri raadsaa galaaye guys, waaba ku jiraaye. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay afar qol oo jam ah oo aniga caruurteeda iyo odagayga igu filan hooshiisa kasoo bixi karo inuu Ilaahay isiiyo. Maxaa waay tan hooshiis maba dhamaanaysa. Alla ilahay, markaa maanta qolka fadhiga, jikada iyo qolka ilmaha iyo qolka Ramzaan sameeyo, waxaa ii hareysa moogtihiin muqsisho iyo daashka yar oo balkoonka yar ee firinjeerka ii yaalo guys. Haddana beri sideedii maxaa waa daala nafaa leeyahay. Yaana se idhaho afar qol isiiyo Ilaahay, afar qol ha isiiyo guys. Kan waa ka guuraya, Ilaahay waa imaqlayaay. Afar qol oo waxaan ku dhaha kaale arag haddaan helo oo igu filan oo waxaan ku dhaha xoolba i baasgareena haddaan helo, insha Allah aniga gurigan waa isdeyne yaa. Anyways, meeshaan ansalaatadii dhaqooya guys, soo ujeeda meeshaan baastadii iisoo badbadowso. Yaa waa kan ansalaatadii waa soo dhaqay. Kadibna waxaan ku dhahay baastadii waa soo baneeyey. Kadib waa kana ansalaatada kusoo korgadiyay. Hadda waxaa ku shubaysaa nooq buux nooq stress guys. Waxaa ku shubaysaa yogurtka. Afaarahan guys inaba caadi maahan, muu baahnid suugo gaduud ah adduun adduun. Yogurtka markaa ku daray, tuuna ku daray, filfil gaduuda ku daray, filfil madoowa ku daray, Kadib guys, liina ku daraa, waa isku walaaqa, waa isdhexgelina. Kaala arag hadda aniga cunay oo dhareerkayga daadanayo, ma garateen? Wallah aniga oo maanta ku qadiyay baa sidan guys, haddana saasay hadda dhareerkayga daadanaya. Inaba caadi ma ahan. Aniga recipe maskaxdeeda ka imaada waa idiin keenaa, baroobaya afaarahan guys, ma garateen? Waa ka heli doontaan. Howl badan uma baahno, waxaa kula dhib badan maahan. One, two, three ku samayn kartaa, ilmahaagana way ka helayaan, adiga naftaadana waa ka helay. Yaa waxaan ku dhaha, maasha Allah, qadada diyaar waaye. Inta qadada aa guran, aniga waa ogtahay, Xaaji Basbaasaa lay dhahaa. Kariim maxaa dhaha, kaale ilmaha xalay ilmahayga bada ega ay aabahooda cuntada la cunaan waay. Aniga qof saxankeyga aaminaysa ma jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay naan shaaf, waa laiga ordaa. Soo marka de aniga baastadeeda gurta, tartiibkeyga test test ila sameeya guys. Waa idinka huwa afaarahan, ma garateen? Hadal iyo huuna too ma garta oo dhareerka ay daadanoy guys, dhareerka iyo celiya. Hadda kadibna waxaan ku dhahay ilaa meeshaan bay iiga tiribno, ilaa hee meeshaan bay iiga tiri. Walaa guys, aad iyo aad u macaan. Aniga aan samey ahaan muu amaanayey, laakiin wuu macaan. Mida kale waxaan ku dhahay wejiga soo iiba bararar mujeedino, ranjiga allergy u kiciye, warka shidaal alle ranjiga si oo gaasgaas camal u uraa moogtiin, energy igu kiciye. Waa kaa wejiga qeybtaan dhan waa kuus, waa ku dhahay. Laakiin kuuskuus dhib male, quruxda qurux baa ka dambeysa kuuskuuska. Albaabkeyga quruxdiisa markaan arko waa soo xiribay guys, ma garateen? Kadib markaan qadaday guray oo waxaan ku dhahay anigana geeskeyga ka qadayno, istaag lagu qadaynoyaa Yurub aabahaa was fadhidha meeshaan mal raadiyo. Barbaroonigayga, qudaartayga, waxayga isku ogaada. Meeshaana waxaa ku dhahay Kariima usoo guray qadayaa dha, walaalo macaan uu kaala iga qabo. Inaba caadi ma ahin guys, ma garata? Kadib qolka fadhiga imaada, rinjiga meesha waa laga dhaq, saasay tahay. Kariim wuu ka dhaq haddana, saasay tahay. Way weeleleeda mujeedin qolka fadhiga suu u rafaadsan yahay haddaa arki laheedeen xaaladiisa saas way guys. Qof walba oo meel ka haya, ma garateen? Aniga laa kula xaal meeshaan huunfureeyey. Kariim rinjigu ka dhaq, laakiin weli si fiican uguma go'in oo maba go'ayo. Wax gooya hadaa taqaaniina iisoo sheega. Inuu gaas yahaa u maleeyaa, gaas inaan raadiyo waa, laakiin roog gaas ma la maray karaa? Ilaahay baari waaye. Meeshii aan huunfureeyey nadiifiyey, miiska korkiisaa nadiifinaya haddana guys. Rooga meesha inaan dhiga rabaa, laakiin roog inuu ahaado roogi cusba guys oo qaaligan kasoo bixiyaan jarjara. Maanta tan igu dhacday aniga waa inkaaranaha marmarka qaar. Waxaan sameeyey ila arka, roogi weynaayo oo qolka fadhiga ii oolo oo kushlishka ahayaan jaray oo ahaan u jaray. Ilaa miiska waa oo moogtihiin, haddaa wax dhigaysid wax oo ah ku fiican. Miiska hadduu ballaaran yahay dhib male, laakiin miis mar hadduu oo yahay, rooga aad dhigaysid waa inuu oo ahaadaa oo si kaala qurux badan usoo baxa, ama roog ka weyn inuu ahaadaa. Yaa alaa kul xaal, sidoo kusoo bax baa arki doontiin. Meeshaan tiishkiya waxaa ku dhahay miiskiyaan tirtiray, rinji iyo waxaas iiga halaabeen, basbaas iyo waxyaabahaas ku dadaatay. Alaa ii kul xaal guys, miiska uu xoqay xoqay xoqay, waxaa dhaa waa daal. Bismillah, alaan bacd muxuu gariyay idhaafa dhahay bisanka isaaliga xayaata bismillaahi. Kadibna waxaan ku dhahay miiska hoostiisa ilaa meesha rinjiga ku haleysan guys, haddaa maanta dhan huu farmariso wax ba'ayo tagaya maaha, ma garatay? Ilaa meeshii ranjiga iyo wixii ku halaaba reelana see yeesho waa idiin sheeg maho. Saasay taa meesha waa la dhaqadan, waa faqi waayaba. Meel walba makiinada geli, meel walba makiinada mari, luuq walba makiinada ku xareey ka dhacda guys, ma garatay? Meel walba makiinada ku xareeyay. Saa ujeedin Kariimna waxaana kuraastaas qashinka geey ilaa iyo hadda qashinka saar waa ku kari la waa baadho, waa dejinaa, beriyaa dejinaa, dad rabaana qaadanaya, walaalow geeyaa dha, kheer Allah ku siiye yaa. Kadib waxaa ku dhahay meeshii hunfureeyey. Kadib waxaa dhahay saami anficaysaa dha Kariim, waa meeshaan miiskan hoostiisa roogina u helaa waaye, roogi weynaa oo waxaan ku dhahay ii jarjar, wuu idayee se u jarjaraa oo iigu jarjaraa dhahay. Qolka fadhiga saas u yaraa, see loo jarjaraa miiska darbigan daaq albaabkan waa kaas. Maasha Allah, ilaah gacanteeda iyo barakee ama nafkaaga kaagama horeyse. Qolkan saas isku dhex yaalaa guys, wixii kartoomankii alaabta laga furfuro waaye. Yaa walaa waqtiga igu qaadatay, bismillaahi raxmaan raxiim, nafta igu soo noqotay, iga tag dheh. Hadda qolka waxaa ii dhiman ilmaha ku ciyaarayaan guys, inaan complete dhamaystiro insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Adduunyo tartiib tartiib waaye, jaranjarada hal mar ma la wada kori kara, ma garatay? Waa inaad tartiib tartiib u fushaa. Alaa kula xaal meeshaan kursigaa jajafay, barkimankii wixii u toosinaya guys, ujeediinba tartiib. Yaa waxaan ku dhahay Kariimkiina waxaa dhahay ii jarjaraa dhahay rooga. Hore roog ma la jarjari karay, joog waa kaas roog saas u yaala, koo mindiya ku jarnay.
Haddana booylo wuxuu dhahaa waa jari, waa maqasa soo raadsana, waa kana oo iigu jira dhah ma roogan qaaligayo oo ku jaray yeesaa dhawaa jaraa iga tag yaa walaa kula xaal. Kii qolka fadhiga ii yaalo waaye, kiisi kii weynaa waaya, xataa kii yar yaraa jarjari lahaa maxaa iga dhibi lahaa, waa kii weynaa waxaa jarjaroy. Dhulkii dhan wuxuu noqday hadaa arki laheedan guys, roogi saas u daadan way ilaa roog fooxuno waxaan ku dhahay fake eh waaye. Roogii dhan guys saas u daadanoyaa. Bismillah, iska daadana koolaa ku shubi doonaaye. Waa kan saasoo iigu jira guys. Walle bila anaan rageed handiye idhaaf dheh yaa, anaa nin rageed handiye idhaaf, waxay ii jarjar aadho ii jarjaraay. Hadda maqas weyn inaa soo gado maadaama miis oo hadda soo gatay roogmanka laba xaba ii yaala moogtihiin, kan weynka inaa jarjara waa yariiskana dhexdaas aa dhigo saas lee mise waxaan ku dhahay roogmanka ii yaala u isticmaali karaa. Kan kiisa kale hadda meeluu ka bax mal weyna haysa jiray yariiskaas hadda iisoo haray, weynka meeluu aada kaalasha guuritaankii wixii ininkan inuu qashin ku dara un badan ma garata. Waa kada waa ii ooli lahaa, waa jari lahaa, saac mala u jari lahaa, geeskaas kursiga korkiisa saaran lahaa, laakiin inaa raadiyo waa inuu yaala u malayhaani ma fahanta oo keelaha uu jiro. Kadib miiska korkiisa nadiifiyey guys, oo tirtiray oo daawi iyo waxaas ku shubay. De waxaa rajeynaya channelka inaad subscribe noo saartaan, videoda like noo saartaan, commentiga channelka subscribe saartaan, videoda like noo dhahdaan, commentiga ra'yigiina kasoo dhiibadaan, videodan gaar noo share gareysaan, asxaabtiina u share gareysaan, ma garateen. Leerka kow fiyoorihiya u dhaway, fiyoorahan waxaan ku xer dab hadduu qaato wuu isdaba kacayo. Waxaan leerkaan shidano waa dab oo shumac dhalaalinayo. Marka dabaadana waa ka fogeeyey, ma garateen. Waa kana qolkii markaa soo dhameeyey oo soo jajafay oo wixii wasaqda ahayd ka xaaxaaqay, makiinadaa soo mamariyey, waxyaabaha faqaynaa jiro. Rooga waa duqoobiyey guys, ilaan family iyo ilmo dhanaa ku kor nool, ma garateen, nooc kale oo u ekaada asi dhan. Waa kana dee, maasha Allah, waxaa rabtid riyadaada ka rumey, ma garateen. Ilbaabka ayaanta dhan waa ku haminaya inaan ranjiyey, waa finally waa ranjiyey. De waa kana Ilaahay howsha waa ii fududay. Kariimna wixii kartooman iga jarjaray oo bac ku shubay, wixii kale howsha kale asaa u daayay. Aniga shuqulku mali, waa daalaa taagana, ma garatay, because maanta 4 saacadood iyo ka badan ilbaab lil ranjeynaya guys. Anyways, waxaan rajeynaya, waxaan ku dhahay channelka inaa noo soo booqataan, waxaan ku dhahay soo dhadhawaataan. Guri gurigiina waaye, qalbiga qalbigiina waaye, gabadha gabadhiina waaye, channelka channelkiina waaye. Dee isla socod wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteyda meel walba adduunka. Roobka adduunka ka do-ooyo inaa balaan ku baxdid dhan ku qabanaya, guriga lesaan ugu jira ku qabanaya. Waa idin tusaa roobka do-ooyo, ila fiiriya yaa.